Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isku kin yeedhay inaan ka jawaabno hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ee u aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra'iisul wasaare ka yahay dalka aanu jaarka nahay, Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo 2022-kii. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabailka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Itoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu mataliyey Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xeruntaa Xalane gelayaan la baadho. Nin hay'ad caalamiya oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajnabiga ay wada shaqeynayay ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way ka soo noqdeen, xeradii bay ka soo noqdeen. Ninkiiba ajnabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siliga ah." Yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya la yidhaha ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida ee uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli ka laayahay inuu Muqdisho ka sameeyo, oo Muqdisho qaybo ka mid ah oo ajnabi degan yahay aanay Soomaaliya xukumin, isaga iyo wasaaradiisaba la baadhaya markay galayaan sidii dad ajnabi ah. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxaanu leenahay, doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad doonaysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn oo leh dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland. Doorasho sanduuq meel la dhigo oo dad cod u dareeraan ay kuyuu galaan waa shayga ugu xasaasisan ee la qabto. Doorasho cod iyo qof markaad qabanayso waxay u baahan tahay 100% nabadgelyo sugan, waxay u baahan tahay 100% isku ogolaansho la isla ogol yahay nooca doorasho la qabanayo. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu ogolayaan waa shayga ugu xasaasisan ee aan qaadi karin. Iska daa madfac lagu tuuro eh, afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan. Arrinta noocaasa iyaad doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tidhahdaan dadkii Soomaalida aad ku tirahdaan doorasho cod iyo qof baa qabanayna, waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamsow, ra'iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra'iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisi iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, wuuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra'iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori, xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kuugu soo gebagabeynayaa, Xamsow, haldikudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland Waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno, waayo waanu is hurrannahay, dhaqan baan isku hurrannahay, dhalashaan isku hurrannahay, deegaan baan isku hurrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayobna. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaana halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimada iyadana halkaasaanu ka taagannahay. Xamsow, haddaad inuu waxeerinayso oo xitaa African Unionka member stateka Soomaaliya ka tahay aad principleskiisa wax ka aaminsan tahay ama aad wuxuun daacad ka tihiin, xuduudda Somaliland waa xuduud uu aqoonsan yahay African Unionka principleskiisa uu aqoonsan yahay wey. Maaha xuduud macmala, maaha xuduud dabaka keena maaha, waa xuduud la yaqaano, internationala, African Unionku aqoonsan yahay. Cairo Declarationkii lagu sameeyey 1963 markii Afrika xorowday, badi Afrika inta udhaxaysa 56kii, 57kii ilaa 63kii inta udhaxaysay, badi majority-ga dalalka Afrika xoroobeen. Waqtigaa waxaa lagu qabtay shirweynihii la odhan jiray Qaahira, waxaana ka soo baxay baaqii la odhan jiray Cairo Declaration. Baaqaasi wuxuu soo jeediyey in Afrika ay aqoonsanaato xuduudihii uu ka tegay gumaysigii. Xuduudaha waxaa ka mid ah xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa. Waa principles baa markii dambe loo bedelay. Qodobka afraad ee principleska African Unionku leeyihiin, farqadiisa labaad ee ba, waxay odhanaysaa waa in la ixtiraamaa jiritaanka xuduudihii xorriyadda ka horreeyey oo kuwa ay gumaysihii ay jeexeen. Adduunyada way ka dhacdaa, dal kastoo dunida ka midana wuu leeyahay, Afrikadu haba u badnaato, dal in degmo ama gobol ka midihii ay qalalaasi ka jiri karo, dal gobol ama degmo ka midihii in aan dowladdu functioning ka ahayn oyna ka shaqaynin ama xuduudaheeda aanay ciidamadeedu wada gaadhin. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa dalka Bakistan la yidhaha, oo dalka ugu weynee muslima ee maanta haysta nuclear weapons ama hubka waxgumaaday nuclearka la yidhaha, dalka keliya muslima haysta. Gobolo dhan oo aanay dowladdu gaadhin oo Siristan iyo baa jiro oo dee dib u dhacno weynina ku dhacay qabaa'ilku xukumaan. Dalalka aynu dariska nahay qaar baa ciidamo ajanabi iyo xuduuddooda gudaha ugu jiraan. Taasi kama dhigna markaa, macnaheedu ma aha dalka dalnimadiisii baa meesha ka baxday mar haddii xuduuddiisa meelo ka mid a ciidamo kale ku jiraan. Noogama dhigna imaatinka aad timaado Laascaanood marka laga yimaado inaad colaad iyo naxli cusub ku abuurayso dadka deegaanka ah, inaad Somaliland doonayso inaad nabadgelyo darrada aad la ciirciiraysaan soo gaadhsiiso. Noogama duwana Vladimir Putinkii imanayay ama Crimea imanayay ama Donbas imanayay. Waa dal aan dalkiisa aanay daris yihiin, wuu iska soo galay. Taasi kama dhigna Ukraine dal maaha, Putin baa soo galay. Somaliland dal weeyi, dal bay ahaanaysaa, ama Laascaanood imo ama Garoowe ka laba noqo, aday kuu taallaa. Waxaase naga go-an fitanta aad abuurayso inaanu by any means kaga hortagno, hadday xoog noqoto iyo hadday xeelad noqoto. Waxaan dalalka caalamka iyo kuwa deriskaba ugu baaqaynaa ninkaasi fitanta uu la soo socdo iyo waxa uu abaabulayo ee aan ku salaysnayn maslaxad, xitaa Soomaalinimo kuma salaysan. Xasan Sheekh iyo Xamse Soomaalinimada ma aaminsana, Soomaali weynta ay doondoonayaan ma aaminsana, waayo wadadeedii ay mari lahaayeen hadday wax ka aaminsan yihiin. Federalismka ma aaminsana, waayo waxay la heshiin lahaayeen Jubbaland iyo Puntland ay la joogaan. Nimankaasi wax aan ahayn inay dal boobaan, waxay doonaanna ku tarkifalaan, kursigaana inay xajistaan oo ay aaminsan yihiin ka tagi ma jirto. Waxaanu leenahay daandaansiga iyo colaad abuurka iyo xasaradda qaawan ee Xamse Barrow la soo socoto jooji. Qof wax diidi kara noqo, qof damiirkiisu shaqayn kara noqo, qof garan kara waxa xaabo ummad Soomaaliyeed looga dhigta iyo waxa xal looga dhigi kara kala garan kara noqo. Aday ceeb kugu tahay iyada oo hobiyuhu kugu dhacayo, iyadoo aadan Afgooyo gaari karayn, iyadoo Afisyoone ajanabigu ka taliyo aan lagu baarayo markaad gelayso, inaad midnimo Soomaaliyeed baan xasarad Laascaanood ugu tegayaa tira, aday nusqaan kugu tahay, taarikh xumay kugu tahay. Ku noqon maysid inaad yani wax kordhisay, inaad balaayo dhigtay kugu suntan doonta. Ninkii kaa horreeyey waa kaa sharafta maanta ku nool ee ka diiday Farmaajo war weynu qarribaynaa waddanka ila qarib.
In ra'iisul wasaare lagu magacaaba in damiirkaaga iyo dadnimadaadii la iibsaday kama dhigna. Qofka ku magacaabay xaq baad ugu leedahay inuu ku magacaabo, xaq dastuuriyana waad leedahay, prime minister baad tahay, ummadna waad matashaa. Ummaddii aad matalaysay baa la godoominayaa, waad raalliad ku tahay. Tukalaa in xaaba lagu shido colaadda geliya doonaya, raalliad ku tahay. Seed markaa u shaqaynaysaa? Seed u fikiraysaa? Adaan kuu naxayna annaga wax nagama qaadi kartid. Aqoonsiga Somaliland wuu iman doonaa, dunidu wayna la macaamili doontaa. Laascaanood buu Xamsi yimid, wax alla waxay ka dhimaysa aqoonsiga Somaliland sugaysa iyo inay dowladnimadeedu taam noqoto mooyaane inay ku nusqaanto lama lagama laga looma fadhiyo. Intaasaan kaga baxayaa Xamsiya warkiisa. Waxaan u gelayaa Fiqi. Waxba odhan maayo Fiqi, maba fahamsan xitaa international relations, waxba inuu ka fahamsanin baa ka muuqata. Ka waxba odhan mayno. Waxaanu baaq nabadeed iyo mid walaalnimo iyo mid hoga tusaaleyna u gudbinayaa dadka reer Sool ee walaalahaya ah, garaadada reer Sool. Waxaan leeyahay, waad ogeydeen markii aad 2023kii Muqdisho tagteen, Xasan iyo Xamse waa labadii un, labadii idin qaabilay wax laogyahay idinku sameeyen weeye. Labadii maalintii aad baahida ugu badnan u qabteen wax laogyahay idinkula hadlay weeye. Maanta maydaan wada dhalan oo walaal cusub maaha. Wax uu dan idiin wadaana ma jirta, waa xasarad iyo inuu xaaba idinka dhigo halkaa maanta colaad dadkaa walaalihiin eed la dhalateen, eed la dhiigtiin, eed la dhaqashatihiin idiin geliyo. Haddii ay wax idinla qabanayaan, hadda ka hor bay ahayd inay wax idinla qabtaan. Wax qabasho idinma jeedaan nimankaasi. Waxay u socdaan waa inay ummaddeena isu gubaani. Ha u dhaga nuglaanina, ha u dhaga nuglaanina. Inagu dad wada dhashaynu nahay, waxbay naga dhexeey, wax waan kala tirsan karraa, waan kala aragti duwanaan karraa, laakiin dad aan sinaba u kala tegayn baan nahay. Ninkii aqoon-yahanka ahaa, siyaasiga weynaa, oo anagu weliba ugu daro inuu philosopher ahaa, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Yani waxyaabaha biyo kama dhibcaanka ah ee ninkaa odaygii Cali Khaliif Galaydh uu dee ninka Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday, intaa siyaasad ku jiray, aqoon-yahanka ahaa, dhaqankana yaqaanay, dhaqanka Soomaalida yaqaanay, ninkaasi Allah yarxamu raaximiin, isagoo aan xumaan u qabin Garoowe, aan xumaan u qabin Muqdisho, aan xumaan u qabin, lakin dee arkay Muqdisho godkay ku jirtaa, mid baryahan iyo baryahan Soomaali ay siday uga soo baxda adag tahay ay tahay, wax Muqdisho yaalla aanu jirin. Markuu soo taabtay, wuxuu Cali Khaliif, Allah u naxariistee, ku qanacsanaa, seriousna ka ahayd, in inanka reer Laascaanood iyo inanka reer Burco ay dowlad wadaag yeelan karaan, culturally, dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan iyo deegaan ahaanba, inay jiibta iyo jaanta isla heli karaan marka la yidhaahdo wax wada qaybsi iyo dowlad la wadaago la wada leeyahay. Ay aada uga fududahay inuu inanka reer Laascaanood reer Burco wax la qaybsado inuu Garoodaa u dhow ee ama la haybta ah wax la qaybsado. Wuxuu se aaminsanaa dee in Somaliland cid waliba ku qanacsan tahay la abuuro, annana aan la aaminsannahay ilaa maanta oo ay tahay biyo kama dhibcaan. Walaalayaal reer Soolow, reer Laascaanoodow, aniga reer ayidii baa tiino, awowyaal baan ixtiraam badan baan idin hayaa. Kala tegi mayno oo dunida haddaynu maanta oo dhan isdillo, haddana waynu isu soo noqonnaa, waynu wada dhalanno, meel baa Ilahay inoo wada dhigay. Khilaafaadka inoo dhexeeyana marba maslaxadda meel baa laga eegaaye, marbay nabadgelyo ina wada deeqaysaa, mar baynu masiirigana ka wada hadli karnaa. Tanaa ka dhow inaynu ka wada hadallo in la idinku xalaashado in kursiga lasii fadhiyo ama Soomaali lagu xalaashado taladeeda. Inay Xamse iyo Xasan Sheekh soo noqdaan way adag tahay. Iyagu way tegayaan, wax yar baa u hadhay. Colaadda iyo dabkay hurinayaanna baaqi bay nagu noqonayaan. Inay nimankaasi soo noqdaan waa haddii hal mid bay kusoo noqon karaan. Intee Soomaaliduba god god aanay kasoo bixi karayn kusii dhacayso oo waddanku foodo gelayo, oo sidii saadaashii negativeka ahayd ee la saadaalin jiray in waddanka Soomaaliyaba u googo'o, spare parties waxay ka dhigtaan dalalka dariskii. Haddaan taa Ilaahay naguma keenay, haddaanay taa u soconin, nimankaas soo noqon maayaan, walaalayaal, awowyaal. Marka way tegayaan, dabna wayna sii surayaan. Ka digtoonaada. Inaan inaga dhigno uma baahnin, inaan inaga dhimato uma baahnin, inaan isku burburo uma baahnin. Wadahadal baa ka xiga waxaynu isku hayno. Nimankaasi se doolaarka ku imanayaan waxna idin tari maayaan, oo waxay idin tarayaan maalintii uu jawaabta aad Xasan ka sugayseen waxa ka duwan aad kala soo kulanteen baa inagaga filan. Maanta se waxay u socdaani waa inaynu nabaddaa aynu ka shaqaynayno ee walaalaheenna kale inala dareenka. Madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalidu ee Mustafa Maxamed Cagjar, dee ninkaasiba waa nin madaxweyne oo Soomaaliya, waa nin ay dhibayso in Laascaanood iyo Sool iyo Somaliland ay dagaal sii socdaan, waa nin ka shaqaynaya in dadkaa walaalaha ee wada dhashay ee wax wadale aanay dhibaato intaa ka badanin dhex marin, waxay isku hayaan ay ka wada hadli karaan, khilaafkooda dhammaysan karaan. Kana waa kaa isagoo aan waxna diidayn, waxna dareemayn, waxna urinayn, wixii uu Xasan u yidhahdaba orodoo halkaa tegtegaya. Marka intaasaan ku dardaaraya reer Sool. Nimaan kuu furi doonin baa la yidhi, aanu kuu rarine.
Nin dabka uu ina suro aan inaga baktiin doonin yaanu taladeenna soo fargelin. Waad mahadsantihin.